Inoo haray weli, waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabta kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayna wakhtigani waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay lacago si macno daro ah ay qaar ka mid ah dalalka dariska Soomaaliya kaga macaashi jireen, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay 4-tii sanay dheeraadka ee lasoo dhaafay. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo arrinkani si weyn u sharaxaya iyo sidoo kale go'aanada ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo bilaabay in uu dib u iibgeeyo guryihii uu ka sameeyey hantida qaranka wakhtigii uu talada dalka hayay. Haddaba ma tahay mid doonaya ama qof doonaya inuu guri ka iibsado gudaha magaalada Muqdisho? Waxaad ugu hagaagi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Dambul Jadiid. Lacagtaasise ee ummadda Soomaaliyeed laga dhacay haddii doorasho lagu galo, miyuu natiijo wanaagsan kala kulmi karaa Xasan Sheekh, sidii horeyba ugu dhacday 8-dii Februari 2017-kii? Warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan warka ku guda jirno. Saciid Cabdulaahi Danin waxa uu ku khasaaray talo uu siiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay talada uu ka qoomameeyey Dani ee markaasi uu siiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Qodobadaasi warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, midda amni, dhaqaale iyo doorashooyin ayaan ku higi doonaa warka intaan ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddadii 4-ta sano iyo barka ee lasoo dhaafay oo ay shaqaysay waxay ku guuleysatay inay joojiso lacaga macno daro ahaa oo dalalka dariska ay ka macaashi jireen Soomaaliya, lacagtaasi oo qaranka dib lagu soo celiyey oo Soomaaliya iyadu ay ka faa'iiday markii ay dowladdu qaaday go'aano masiiri ah oo markaasi xasaasi ah, balse ay ku guuleysatay ugu dambeyntii Soomaaliya. Haddaba sidaad u aragtaan ayaad fakirkeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qaybta hoose ee faallooyinka iyo guryaha uu Xasan Sheekh dib u iibinayo ee markii horeba uu ka sameeyey hantida qaranka. Channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like noo saara, si faafiya wararka oo share gareeya oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Hase ahaatee marka hore waxaa si naxariisa ay ku jirto idinkaga codsanaynaa inaad ducaabisaan aabbahan Soomaaliyeed oo markaa keliyuhu fariisteen oo xaaladiisa caafimaad gudaha dalka wax looga qaban kari waaye.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeenna. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa iminka lasoo warinaya inuu ka qoomameynayo talo uu hore u siiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taladuu Axmed Madoobe siiyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ahayd: "Aniguba waa la igaga baqaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada farakutiriska ah ee aan gacanta ku hayo. Ma aragtaa qof siyaasi ama qof kale oo shacab ah oo halka kan igaga jawaabaya ama fariimo igaga soo diri kara? Taasi waxay ku timid inaan gacan bir ah ku qabtay dadka oo ciddii iga hor timaado maalin walba halkan aan ku gowraco." Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay taladaasi tan iyo markii la doortay. Waxa uuna caburin iyo sidoo kaleba dhibaato ku hayay, sida la ogyahay, bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaybahooda kala gedisan ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Caburintii Saciid Cabdulaahi Deni iyo taladii uu markaasi ka qaatay Madoobe, ugu dambeyntii wuxuu la tagay Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu weerar ku qaaday ciidamada BSF. Hase ahaatee, taladaasi uu horay u siiyey Madoobe maanta waxay keentay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qoomameeyo. Dani ayaa imanka waxa uu aad kaga fikirayaa taladii qaldaneed uu Axmed Madoobe siiyey iyo sida uu maanta ugu guuldaraystay weerarkii uu ku qaaday hay-adda BSF. Si weliba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dad badan oo Soomaaliyeed lasoo wariyaa in uu ku laayay muddada 11-ka sane uu jooga magaalada Kismaayo, gudaha magaaladaasi iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Goodha waxaan eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu guulaysatay in markaasi ay wax badan ka qabatay lacaga macno dara ahaa oo dalalka dariska Soomaaliya ka macaashi jireen. Hase ahaatee, marka hore waxaan u eegaynaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay in uu dib u iibgeeyo guryihii uu ka sameeyey hantida qaranka. Waxaa imanka magaalada Muqdisho ka socda xaraashu Xasan ku sameynayo tiro badan oo ka mid ah guryihii uu ka iibsaday hantida qaranka ay ummadda Soomaaliyeed lahaayeen. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay saxaafadda gudaha guryahaasi oo ku kala yaala 17-ka degme ee gobolka Banaadir inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta iska xaraashayo si uu uga galo doorashooyinka. Haddaba xogta waxay intaasi raacinaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintani u xil saartay xubno guddi uu ka soo dhex saaray kooxda Dambul Jadiid. Dhinaca kale, haddii aynu egno Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa u suura gashay inay wax badan ay ka qabato lacagihii sharci darada ahaa ee Soomaaliya laga macaashi jiray ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay, sida shirarka lagu qaban jiray dalalka dariska la ah Soomaaliya, halkaasi oo dowladihii dalka soo maray loogu yari jiray, iyadoona aayihii Soomaaliya ee meelahaasi loogaga shireeyey. Balse dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas wax badan ayay ka qabatay oo waxay gaashaanka u dururtay masiirka ummadda Soomaaliyeed in loogaga shiro wadamo kale oo daris la ah Soomaaliya, siduu markaa sharaxayo ee wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo markaasi dul istaagaya guushaasi ay soo hoysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha wasaaraddiisa.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadiyo workshop waxaas ma jira. Shir dee gobolka oo dhan hadduu ka dhacay.
Regionka oo dhan khusay.
Regionka oo dhan khusay ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojiyay.
Bas Soomaalida khusay.
Wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, Nairobi la isku shubaya, hoteelaa la dejinaya, shirar baa lagu qabanaya. Waxaa laga yaabaa hal workshop ama seminar yar oo 2 maalmo socon intaasoo boqol oo ku baxay tigidho iyo hoteelo iyo consultants iyo dadka la tayaala iyo halkaasaa lagu jabsanaya.
Kenya lagu lacagtaas ku
Waxaa noqon kuwa AMISOM ama kuwa wax kale ka shaqeeya ama kuwa hay'ada gargaar wata. Kuwa waxaa jira markaa dhowra oo labada gelima soo baxo oo shacaba buuxa, mid kasta 100 iyo dheeraa saaran yahay. Dadkaas waa imaanayaan, lacag bay wada wataan, shirar buu imaanaya hoteelada Nairobi. Hotel kasta waxaa dhooban oo jooga Soomaali. Qol kasta, qolalka shirarkooda, maalin kasta waxaa ku arkaysaa Soomaali shiraysa, la shirinaya, safaarado iyo hay'ado. Maxaa lagu shirinaya? Shir mashruuc Soomaaliya ku saabsan oo waddan kale wax laga qabanayo la keenaya. Nasiib darada marka waxaa ka mid ah dadka shirarka imaanaya loo yeeraya waa dad safri karo, baasabor haysta. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof 10 shir kusoo noqnoqday oo keligii loo yaryaray. Kuwii shaqada qabanaya waddanka joogay, maadaama baasabor haysan, fiisa haysan, lama geeyo Nairobi. Nin baasabor diaspora wata ama baasabor kale wata ayaa qaadaya oo imaanaya. Marka meeshii waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn dhaca waxa weeye, waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkeedu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaan loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxay la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo finish. Markaan arrinta aragnay, marka waan usoo jeediyey talo madaxdan ku yidhi in lay ogolaadaan codsaday in hay-adaha la soo celiyo, in hay-addii nala shaqaynaysa, waddanka ka shaqaynaysa, Nairobi kasoo Ha, golaha wasiirada, madaxweynaha u tegey.
Baa madaxa ka codsatay dalka.
Madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra-iisul wasaaraha u tegey, golaha saaxiibada wasiirada, rag badan baan ka sheekaysanaya, gabdho wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay, noo muuqat macquul, ayaan go'aan ka qaadanay. Waraaq baan soo qoray aan leeyahay hay-ad dambe oo Nairobi joogto aan la.
Shaqaynayna ma jirto haddaanu soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka kulligood waa u yeernay, shir baan la galnay. Waxaan ku nidhi intaas haysataan, maadaama guriga kiraystaan, xafiisya u kiraysan yihiin, dhowr bilood waxaan siinay iskaga fasaxaan shaqaalihii ciddii aan imanayna ay intaas fursad u siiyaan, soona xiraan xafiisyada, ay guryaha waddanka yimaadaan.
Oo halkan guriga ka kiraystaan?
Guryaha la kiraystaan.
Soomaali leedahay.
80% markaa mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi waddankay soo geliya.
Halkay kusoo noqonaysaa.
Halay kusoo noqotay. Waxaa laga helay marka inay guryihii Soomaaliya ka kiraystaan, baabuurtii ka kiraystaan, shaqaale Soomaaliyeed qortaan, waardiyihii Soomaalida qortaan, askarta ilaalinaysa ee Soomaalida qortaan. Macnaha lacagtii xataa haddii hay'addu ku baxdo waddankii gelisa.
Dadkaagi baa shaqa abuurkii.
Visa u baahan inay ku yimaadaan oo ogtahay cidda tihiin waddanka. Waxay u baahan yihiin hadday ajnabi yihiin warqadii shaqaalaha oo inay shaqaale soo qaato, work permitkii, cashuur inay bixiyaan waayo wixii income soo galo. Si kalena haddana waddankii dakhliga u soo gala.
Marka intaaba Kenya ku bixi jirtay.
Kenya ku bixi jirto. Sababta waxa weeye xogta ogaanshihii hore aan ogaa. Markaan imaan arkay xaalad say tahay, sanadkaas waxaan soo saarnaa buug caddeynaya gargaarka waddanka soo gala, faahfaahinaya waddanka soo bixiyey. Qolo kasta waxay sheegay tiri waan Soomaaliya ku bixiyay, ama ha noqdeen hay'ad bangi oo kale, ama ha noqdeen safaarado ama waddamo kale. Markaa fiirisa marka $2 bilyan, $3 bilyan baan Soomaaliya ku bixin. Soomaalidana fiiriso iyo xaaladan ku suganna oo og tahayna wixii ka socda Nairobi, qofkii damiir leh xishoonaya, macnaha waxyaalo badan markaa fiiriso damiirkaa kuma siinayo inaad sii ogolaatay xaaladan lagu sii jiro. Waa soo guureen marka, waa qaylqaylayeen oo waxbay sameeyeen oo iyaga laftooda dowladda Kenya iyo dad badan arrintii dee dad nimca iskaga jiraa.
Waa saas.
Soo guuraan niri, haddii kale shaqa ma jirto. Waa la soo guuri. Maanta hay'addan u baahano meelahana degan tahay, ama waxay degan yihiin gobollada waddanka u kala guureen, ama Xamar bay joogaan, oo noo imaanaya.
Adaa u yeera bedelka iyagu dad wasiir?
Maya, ma taha, maya, maba jirto, mamnuuc wey.
Hadda adaa u yeera, waad wacda.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadiyo workshop iyo waxaas ma jira. Shir dee gobolka oo dhan hadduu ka dhacay.
Regionka oo dhan khusay.
Regionka oo dhan khusay ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojinaya.
Soomaalida khusabaya.
Hay'ad joogtaa ma jirto, hay'adihii oo dhan.
Dadkii shaqada qaar ma diideen ma yidhahdeen Soomaaliya waa khatara, ka shaqeyn mayno, dadka expertiga?
Dad fara badan oo Soomaaliya marka shaqo ku hela.
Oo meesha ninkaasu diiday.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa ee daawadayaal wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Sida aad daawateen oo aad maqlayseen, arrimo muhiim ah ka hadla shaqada adag ee dowladda Soomaaliya ee ka qabatay hay'adaha caalamiga ah oo markaasi gacan bir ah lagu qabtay, laguna amray in gudaha dalka soo degaan oo ay ka howlgalaan si lacagtaasi ummadda Soomaaliyeed markaasi gacantooda ama sidoo kale jeebkooda iyo daqligaasi uu noqdo mid gudaha dalka dib ugu soo laabto oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Muhiimadan waraysigaasi idinkugu soo baahinayna waxaanu kaga dan lahayn in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka fahmaan shaqada adag oo ay qabatay dowladda Soomaaliya, balse shisheeyaha iyo kuwa kabaqaadka u ahaba ay markaa dowladnimada Soomaaliya iyo madaxda qaranku kaga soo horjeedaan. Waad ku mahadsantahay daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa Shacabka TV. Goobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo ah midka u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Jaalayaal, waxaanu idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgeli.